Saacadihii la soo dhaafay, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda Muqdisho ayaa hakad galay. Sida ay ku furmayaan waa dood iyo arrin aan hubanti badan laga hayn ilaa hadda. Waxaana kulamada hakad ka gashay kulankii ugu dambeeyay dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee safarka ku jooga Muqdisho. Garabka Deni ee Axmed Madoobe ayaa ka maqnaa kulan ka dhacay galabnimadii Khamiista aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Kulanku waxa uu daaranaa in la bilaabo howlaha saddexda dhinac ay ka wada xaajoon lahaayeen ee ay labada Puntland iyo Jubbaland ugu safreen Muqdisho. Kulanka ayaa horey u socon waayay markii uu dooda wadahadal ka keenay madaxweynaha Puntland qodobo aan horey ugu jirin ujeedooyinkii socdaalka ay ku tageen Muqdisho. Puntland oo wakiil ka ah Axmed Madoobaha Jubbaland hogaamiya oo aan fadhiga soo xaadirin ayaa soo jeedisay: kow, in dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir la keeno miiska wadaxaajoodyada. Tani waxay ka dhigan tahay inay madaxdan doonayaan in wadahadallada loo ekaysiiyo kuwo cusub oo qodobo cusub laga soo saarayo, waxayna ka dhigan tahay in meesha laga saaro heshiiskii Dhuusamareeb. Laakiin inta badan madaxdan wararku waxay sheegeen inay aqbaleen qodobadii hore loogu heshiiyey Dhuusamareeb 3 iyaga oo ka maqan, haddana ay doonayaan mar kale in madasha la isugu yimaado si loo ekaysiiyo in qodobada wax kabeddelka lagu sameynaya wadajir dhinacyadu u gaaraan. Arrinta labaad ayaa ah in arrinta gobolka Gedo mar kale wadahadal la galo lana xaliyo intaan la gaarin wadahadallada doorashada, taasoo uu Axmed Madoobe usoo dhiibay Siciid Deni, maadaama heshiiska Dhuusamareeb 3 dhabaha u xaarayo deegaan doorashooyinku inay noqdaan degmooyinka doorashadu ka dhacayso. Jubbalandta Kismaayona aysan awood u yeelan doonin xildhibaanada beelaha gobolka Gedo in lasoo xulo inta ciidan ka socda dowladda federaalku ay joogaan gobolka. Tani waa arrin ka mid ah cadaadiska dhanka Kenya uga imaanaya madaxtooyada Jubbaland ee ku wajahan ciidamada dowladda federaalka laga qaado deegaanka Beled Xaawo si loo wado derbiga halkaas ay ka dhisayso dowladda Kenya. Qodobka kalena waxa uu ahaa in dib loo eego qoondada Puntland ay ka hesho miisaaniyadda dhaqaale ee laga siiyo mashaariicda horumarinta ee lagu helo magaca Soomaaliya. Tani waa dood gaar ah oo Puntland ay wadatay, ayna doonayso in aysan ula simin dowlad goboleedyada kale mashaariicda iyo arrimaha muhiimka maadaama ay ka dhul weyn tahay. Laakiin dhammaan qodobadan marka laga reebo qodobka koowaad kuma jirin ajandihii Muqdisho ay u tageen madaxda labada dowlad goboleed, waxaana xoogga la saarayay sidii isfaham loo gaari lahaa. Hoggaanka Jubbaland ee wakhtigan ayaa wajahaya ciriiri iyo cadaadis siyaasadeed. Caqliga iyo cooboonaantii looga gudbi lahaana iminka ma aha mid muuqata, maadaama hogaamiyaha Jubbaland cimrigiisa siyaasadeed cadgoos iyo cagajugleyn uu ku dhammaystay. Axmedoobe waxa uu ka baaqsaday inuu tago Dhuusamareeb 3, heshiiskii Gadana baalkiisa lama kala furin. Isku hallaynta xulufo siyaasadeed oo uu haadaan iyo halilo uga tallaabsaday maalmihii doorashada 2017 ayuu isku hallayn ka raadiyey. Siyaasaddiisa ku dhisan haysashada kursiga hoyga Kismaayo ayaa u horseeday isku hayntii Jubbaland in lagu kala huleelo. Xubno ka mid ah saaxiibadiisa saameynta ku lahaa Gedo oo ah gobolka ugu weyn ee Jubbaland ayaa qaarkood ka dhaqaaqay, qaarkoodna cabsi ayay ugu jiraan xeryaha Kenya ee ciidamada ee xuduudda ku yaala. Si uu sharciyadiisa hogaamineed ee hamaamuuskeeda u soo celiyo, waxa uu shacabka dhagahooda iminka ku haasaawinayaa hadallo macaan oo aan howlqabad lahayn. Tagitaankiisa Muqdisho waxaa loo arkayay hilankii ugu dambeeyey oo uu ku raad bixin lahaa hagardaamooyinkiisii hore, balse taas beddelkeeda hadimo kale oo siyaasadeed ayuu halabsaday. Dowlad goboleedyada hore heshiiska ugu gaaray Dhuusamareeb qaar ka mid a waxay wararku sheegayaan inay caddeeyeen in dhankooda hannaan doorasho heshiiskeeda hore ay ugu gaareen oo aysan hadda garan karin sabab ay Muqdisho u yimaadaan. Ciddii diidanayd ee joogta hadda Muqdishona ay tahay inay kala hadlaan dowladda federaalka. Wadahadal telefoon oo dhex maray qaar ka mid a madaxdan iyo madaxda Puntland ayaana is-afgaradlaan kusoo dhammaaday. Wadahadallo kale oo xagga telefoonka oo dhinacyadan si gaara u dhex maray waxaan ka soo xiganay ilo ka tirsan dhinacooda inay si adag u diidan yihiin imaanshaha Muqdisho aanay hadda u haystaan cadow siyaasadeed labada maamul ee horey u diiday shirkii Dhuusamareeb 3. Sida muuqata ma jiro isku soo laaba dambe, mana jirto kala dabqaadid ay garab saddexaad hadda ku howlan yihiin si ay mar kale u kulmaan Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaana socda wakhtiga joogitaanka dhinacyada iyo arrinta oo inaan go'aan laga gaarin. Warar madax bannaana waxay caddaynayaan in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay isku diyaarinayaan inay toddobaadkan ugu soo aadan ka doodaan heshiiskii Dhuusamareeb 3 ee urka u bixiyey jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddii ay si taasi dhacdo oo la geeyo, waa nabar siyaasadeed oo si adag mar kale ugu dhacay dowlad goboleedyada heshiiskan diidan. Kasakow dhaqaaqyada baarlamaanka waxaa socda warar sheegaya magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub.
Haddii wasiirka koowaad la magacaabo oo Madaxweyne Farmaajo go'aan ka qaato ka hor Arbacada, qalinkuduugidda 13-ka sanatar ee gobolka Banaadir oo iyana toddobaadka dambe la filayaa noqon karta arrimo kale oo siyaasadeed oo halis badan. Saddexda tallaabo haddii ay israacaan waa mawjado kale iyo hirar ku biiray siyaasadda gudaha Soomaaliya. Haddii tallaabooyinkan la qaadana, madaxda u safartay Muqdisho ee ka yimid Garowe iyo Kismaayo waxay ku tahay wejigabax siyaasadeed. Wakiilada caalamigu waxay Arbacada toddobaadkan doonayaan ka hor in dhinacyada Soomaalidu gaaraan is-afgarad, gaar ahaana labada maamul ee ka maqnaa Dhuusamareeb ay kala shaqeeyaan madaxtooyada Soomaaliya sidii loo meelmarin lahaa qodobada turxaan bixinta u baahan. Haddii aysan taasi dhicin, waxaa soo bixi doona warcelin kale oo ka timaada Maraykanka oo hadda laacibka sida weyn ugu dhex jira dhinacyada siyaasadda oo dhambaaladiisu ay garaacayaan Villa Soomaaliya, Garowe iyo Kismaayo, oo uu toddobaadkii hore ku suntay qaswadayaal siyaasadeed, mar kalena garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ugu yeeriyey sida ay u doonayaan in la dhammaystiro lagana shaqeeyo Villa Soomaaliya meelmarinta qodobadii lagu soo gaaray Dhuusamareeb. Qaraarkii u dambeeyey wakiilada caalamigu waxa uu xasuusiyey dhinacyada Soomaalida in loo baahan yahay is-ixtiraam, tanaasul iyo wadahadal wadajira.